Waxaad aragtaa qof baa wada seexanaysana, adigu caawa kaneecaad ka cabanaysa. Sidee wuxuu ku leeyahay kaneecadaad sheegaysaa maxay ahayd? Fayruusaad iyo malaha waxbaa isaga la socda dhiiggiisaoo. Marka dadku waa kuwa idhaa aniga dhiiggaygaa macaano kaneecadu ima dayso, iyo aniga dhiiggaygu u qadhaadhiyo kaneecadu ima taabato. Markay qofka doonaysa inay durto waxay ku samaynaysaa takhdiir. Takhdiirkaasi waa maxay? Qofka marka la qalayo soo lama suuxiyo, way ku suuxinaysa, markaasay dhiiggiina taxliil ku samaynaysa, markaasay tamyiicna ku samaynaysa. Tamyiicu waa maxay? Dhiiggu si aanu isu qabsanina dareero uu noqdo meesheedan yara dhuuban mari karaa, dawadaana way ku daraysa. Markay kaa dhammaysato ayay dhiig ayay ku sii daynaysaa horta wixii ay ku raacinaysa, bakteriyadii wixii ay ku raacinaysa sida malaariyadii. Markay iyadu kaa dhammaysataabay kusii daynaysa, si aanad miskiinkaa iska hawaaraad tahaye aan dhiiggii yaraa kaaga daadanin, dhiig joojinna way ku raacaysa. Iyadoo sii dhaqaajinaysaba ayaad adigu meeshii xoqanaysa. Markaa wixii ay ku shubtay ee ay ku suuxinaysa ayaa markaa bararkan iyo waxaan keenaya way kaa dhammaysatay. Markaad soo boodaysa aada meeshii ay ku cuncunayso. Min cajaa'ib illaahi bay ka mid tahay. Cajaa'ibteeda waxaa ka mida nooc aan idhaahda jinsigeedu ilaa 35 qaybood weeye, noocyadeeduna ilaa 3000 meelahaasay gaadhaan. Waxaa aada u layaab badan cilmiga casriga iminka waxaa lagu ogaaday ama qalabkan wixii aan ishu qabanaynin lagu eego, waxay leedahay bay yidhaahdeen xayawaan kale ama xasharaad kale oo ilima qabatiya oo ay xambaarsan tahay. Baashu waa isxambaar, marka xasharaad kale ay dusha ku sidataa. Muxuu talow Ilaahay ugu raray? Ilaahay baa garanaya. Innagaba imisaynu xambaarsanay, qaar baynu dusha ku sidanaa ma aragno, qaarna calooshaynu ku sidanaa. Waa taa lagu leeyahay qofka bani aadamkaa calooshiisa waxaa ku jira xataa bakteriya u baahan yahay oo dheefshiidkiisa ka qayb qaadanaysa, soo maha? Markaa xayawaankaasi ama xasharadaa yaran microscopekun lagu arkayo waa isxambaarayna dushay ku sidataa. Waxa ay dawaysana Allahu aclam, weli lama ogaanin. Culimada qaarkood baa markaa waxay ku fasireen in waxa ay dusha ku sidataa uu noqon karo famaa fawqaha. Marka macnaheedu waxa weeye Ilaahay tusaale wuxuu ka dhigayaa bacuudatan kaneeco famaa fawqaha iyo waxaanay dusha ku sidato. Ila wuxuu diidayaa ma jira in lagu fasiray haddii wixii dusha ay ku sidatay la helay oo xasharaadkaasa. Marka idinku xasharaad kaneecadanaa sheegaysaan aa arkaysaane, kaneecada Ilaahay tusaaluu idinka dhigayaa, ka yaray dusha ku sidatana tusaaluu ka dhigaya. Almuhim intaasi naga filan xayawaanka la xaqiray awooddiisa uu leeyahy. Marka waxay dili karaysaa insaankii adduunyada maamulayay, waxay dili karaysaa xayawaano badan oo aada u waaweyn. Markaa awooddii Ilaahay subxaana wa tacaala ee aynu ka arkayna kownkan iyo xayawaanada ayuunbay taasina ka mid.